Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka guud marka wararka. Waa 17-ka bisha Julaay sanadka 2025, waana habeennimo ay Jimca soo gelayso. Qodobada wararka aanu idiin haynana waxaa ka mid a dhinacyadii ku dagaalamay dalka Syria mar kale ayay isku diyaarinayaan dagaal kale oo ka dhaca gobolka Suweyd, xilli lagu howlan yahay nabad waarta oo halkaasi ka dhalata. Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iilna, waxa uu sheegay in nabad ka dhalata Suuriya uu ku keenay xoog kadib markii la muquuniyey dowladda Syria. Maxaa ka dhaba ayaanu eegi doonaa. Xogo dheeraadana waxay ka soo baxayaan doonihii hubsiday kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, taasoo faahfaahin kala duwan markii ugu horreysay laga helay nooca hubeed ee ay doonidana waday. Waxaanu sidoo kale xog dheeriya ay ka soo baxaysaa duqeymo shalay ka dhacay magaalada Dimashq, gaar ahaana kuwii lala eegtay xarunta wasaaradda difaaca ee dalkaasi Syria. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allaha wadale uu raalli ka ahaado.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Mar kale habeen wanaagsan. Aynu ku bilaabanay dalka Syria ayaa u muuqda inuu mar labaad cagaha la gelaya dagaal sokeeye kadib qabaa'ilka Sunniga ee Biduun waxa ay ku dhawaaqeen inay isku diyaarinayaan dagaal ka dhana qabaa'ilka ay Suweyda ku wada dagaalamayaan ee Drusta loo yaqaano, taasoo ay sheegeen inaysan doonaynin in waddankaasi la kala jaro. Dhaqaaq ciidan oo xooggan ayaa lagu warramayaa in laga dareemayo Suweyda, waxaana xilli kasta la filan karaa dagaal halkaasi ka qaraxa, kaas oo u dhexeeya dhinacyada Biduunka Carabta iyo weliba Drusta oo taageero ka helaysa dhinaca iyo Israa'iil. Biduun waxay sheegayaan inay qayb ka ahayn xabad joojintii ay ku dhawaaqeen madaxda ugu sarreysa Syria oo ay sii wadi doonaan dagaalka inta xal buuxa laga gaarayo maamulidda gobolkan, oo ay sheegeen gebi ahaanba inay tahay in kooxaha Drustu ay hubka dowladnimada ku wareejiyaan. Arrimaha dagaalka ay usii wadayaan waxaa ka mid ah in tuhunka la xiriira in Drusta hub aad u culus ay kasoo qaateen dhinaca Israel, isla jeerkana ay doonayaan inay weerar ka geystaan Suweyda, gaar ahaana inay si gaara u bartilmaameysadaan meelaha iyo goobaha ay degan yihiin qabaa'ilka Biduun. Sidoo kale waxaa si weyn loo dhaliilay qaabka Axmed Ashaaric ugu wajahay xaaladda Suweyda, maadaama ay noqotay meel xalkeeda laga raadiyay dhinacyo ka baxsan gudaha dalkaasi Syria oo la aaday dhinaca iyo Israel. Haddii ay mar kale isfara saaraan dhinacyada Drusta iyo Biduunta Carabta, waxaa la filan karaa inay ciidanka dowladdu dagaalka soo geli doonaan, taana ay keeni doonto duqeymihii Israel oo mar kale soo laabta. Dhacduna waxay wajahayaan waa aan u wanaagsanayn Syria. Tel Aviv oo taageersan dhinaca Drusta waxay ku doodaysaa inay dib u bilaabi karto dagaalka si kasta oo ay xal ugu aragto in weerar lagu qaado kooxaha ay taageerto ee ku sugan gobolka Suweyda, waxaana ay sheegaysaa in tallaabaqaadkeedu ay qayb ka yihiin in gebi ahaanba la helo dadka dalkaas oo madax bannaana. Qaar ka mid a waadada ugu sarreeya kooxda Drusta ayaa la filayaa inay maalmaha soo socda u safraan dhinaca buuraleyda Golan Heights, halka ay kulan kula yeelan doonaan saraakiil ka socota Israel inay ka wada hadlayaan sidii iskaashi ay u yeelan lahaayeen. Xaalku waxa uu muuqdaa inuu faraha ka sii baxayo Syria, mana muuqata ilaa hadda waan waan guulaysan karta oo halkaasi ka dhacday. Dadaaladii saacadihii lasoo dhaafay la waday xabad joojinta ay dhinacyadu ay kala gaareen ayaana ah mid ka mid ah kuwa ay ku timid dhinaca dibadda oo aan lagaga shaqayn gudaha arrimaha dalkaasi Syria, waana midda noqon doonta qodax ku aasan Suweyda oo keeni karta dagaal soo laalaabta. Dadka sida weyn u dhaliilaya arrimaha la xidhiidha sida loo wajahay Suweyda ayaa sheegaya in tan iyo markii uu dhacay isbeddelka dalkaasi Syriaba go'aano kasta dibadda ay ka imaanayeen. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu si cad ugu faanay inuu xoog ku joojiyeen dagaalkii ka dhacay gudaha Syria kadib markii ay soo farigeeliyeen gobolka Suweyda, isla markaana ay duqeymo leegteen meelo aad u badan oo caasimadda Dimashq ay ka mid tahay. Waxaana uu sheegay in xukuumadda uu hogaamiye Maxamed Al Golani aysan haba yaraatee soo dhaafi karin waxa uu ugu yeeray sohdinta koonfureed ee magaalada Dimashq. Wuxuu intaasi raaciyay inay qaadi doonaan tallaabo kastoo ay u arkaan inay tahay laga maarmaan iyo mid lagu joojin karo dagaalka, taasoo hanjabaad hordhaca oo ku doonayeen mar kale lagu falageliyo gudaha dalkaasi Syria. Israel marbal waxay diyaar u tahay inay difaacdo qabaa'ilka Drusta oo ay u aragto kuwa dhankeeda ka tirsan iyo kooxda xigta dhulka soo xiga buuraleyda Golan Heights oo ay aaminsan tahay inay yihiin goobaha ugu ballaaran ee ay tahay inay ilaaliso. Syria geesteeda waxay ku dadaalaysaa inay xaalka dejiso si loo helo nabad buuxda, meeshana looga saaro dagaal haatan socda oo ay aaminsan tahay inuu yahay mid keeni kara inuu dalkaasi mar kale ku laabto xaaladan la qiyaasi karin iyo colaadla daba dheeraada oo sabab u noqon kara in guud ahaanba la waayay mirihii halgankii dheeraa ee dadka reer Syria ay u soo galeen inay helaan isbeddel ka duwan siyaasaddii Calawiyiinta ee dalkaasi soo martay muddadii aadka u badnayd. Axmed Ashaaric oo maanta hadlaya waxa uu muujiyey mar kale in weli ay isdhowrayaan oo ay doonayaan inay awoodooda wada adeegsan haba yaraatee, taasoo ka dhigan in nabadda ay siinayaan waqti aad u badan, isla jeerkaana waqti kasta ay ka hormarinayaan sidii loo heli lahaa Syria nabada dadkeeduna ay isqaateen.
Dhinaca kalena, xogo dheeraada ayaa ka soo baxaya weerarka ay shalay Israa'iil ka geysatay gudaha magaalada Dimashq ee caasimadda dalkaasi Syria, gaar ahaana duqeymihii lala eegtay xarunta wasaaradda difaaca ee dalka Syria oo lagu bartilmaameysaday mas'uuliyiin ka tirsan hay'adaha ammaanka ee dalkaasi Syria ugu sarreeya. Ila ku dhow dhinaca Dimashq ayaa xaqiijinaya in markii duqeymuhu ay ka dhaceen magaalada Dimashq uu mid ka mid ah halka ay ku sugnaayeen wafdi reer galbeeda oo ka agdhowaa goomaha duqeymaha lala eegtay, kuwaasoo wadahadalla ay u socdeen xukuumadda uu hogaamiye Axmed Ashaaric. Wafdigan oo watay gaadiidka gaashaaman ayaa maraya meel aan ka dheerayn dhinaca dhismaha wasaaradda difaaca oo ahayd maalintii shalay ahayd ay duqeeyeen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Dadka ayaa faallooyin kala duwan ka dhiibtay in Israa'iil ay duqeyso meelo ay ku sugnaayeen wafdi ka socda wadamada reer galbeedka, iyadoo dadka qaar ay sheegayeen inay ahayd mid ay labada dhinac isla ogaayeen, halka qaar kalena ay ku fasireen inay ahayd shirqool toos oo Tel Aviv ay ku doonayso inay ku suurad xumayso amniga dalkaasi Syria. Tel Aviv iyo kooxdiisa uma iyo Netanyahuba uma wanaagsana gebi ahaanba arrimaha la xidhiidha Syria nabada oo cagaheeda isku taagta, waxaana ay doonayaan inay sii wadaan dagaalka xooggan ee ay dalkaasi kaga jiraan. Aana markii uu isbeddel ka dhacay dalkaasi 8-dii bishii Diseembar ee sanadkiina dhaafay ilaa xilligan socota duqeymo kala duwan oo Israa'iil ay ka geysanayso halbowlayaasha gudaha waddankaas, iyadoo yoolka ugu ballaarana ku sheegtay inay doonayso in ay qaaddo tallaabo kama dambaysa oo la xiriirta in lasoo afjaro xukunka ay hogaamiyaan kooxda Hay'at Taxriir Shaam ee Suniyiinta. Ugu dambeyntiina dhinaca Yemen haddii aynu eegno, xogo dheeraada ayaa ka soo baxaya dooni hub u siday kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen, taasoo ay gacanta ku dhigeen ciidamada loo aqoonsan yahay ciidanka sharciga ah ee dalkaasi Yemen, isla markaana ay dunidu aqoonsan tahay. Waxaana la xaqiijiyey in hadda laamaha ammaanka ee dalkaasi Yemen ay baaris iyo dabagal ku hayaan dhammaan doonidan hubka ee la qabtay. Arrimaha laga helay doonida oo laga soo diray dhinaca Yemen waxaa ka mid ah nooca hubka iyo dhammaan wax kastoo ay siday aana ay gacanta u gashay kooxda ay caalamku aqoonsan tahay ee Cadana. Hubka iyo rasaasta doonidu siday waxaa lagu sheegay inay ahayn 700 oo tan oo isugu jira hub iyo rasaas noocyo kala duwan leh. Doonidan hubka ay sidee waxaa ka mid ah gantaalaha ridada dheer ee badaha ka gudba iyo weliba gantaalaha difaaca ee hawada sare, taasoo macnahan ka dhigan inay Tehraan shixnadii hubeed ee ay u dirtay dhinaca kooxda Xuutiyiinta dhexda loo galay oo la qabtay. Sidoo kale hubka waxaa qayb ka ah raadarada casriga ee lagu ogaado meelaha ay ku sugan yihiin dhinacyada kala duwan iyo diyaaradaha hawada soo gala, taasoo ka dhigan in dalkaasi Yemen ay gacanta looga dhigay kooxda Xuutiyiinta saanad militari oo hatii ugu ballaarnayd ee sanadahan ay ka helaan kooxda ay taageerada u yihiin ee dalkaasi Iiraan. Dowladda Yemen waxay sheegtay in hubka ay soo qabteen kadib marka ay heleen xogo sirdoon oo ku wajahan doonidan oo ka timid dhinaca iyo gacanka Hormuz, islamarkaana soo baxday bilowgii maalmihii duulaankii lagu qaaday dalkaasi Iiraan, islamarkaana ay Iiraaniyiintu go'aamiyeen inay hub degdega u diraan kooxda Xuutiyiinta. Inkastoo ilaa hadda aynan wax war ka soo saarin dhinaca Xuutiyiinta, haddana waxaa la tuunsanaya in ciidamada reer galbeedku ay qayb ku lahaayeen soo qabashada doonidan, taasoo la macnaha in ciidanka Yemen si toosa loogu hageeyay howlgalka tan iyo intii ay ku guulaysanayeen inay gacanta ku dhigaan. Kooxda Xuutiyiinta ee Yemen oo taageero ka hesha Iiraan waxay noqotay mid lafdhuun gasha ku noqotay dhinaca reer galbeedka, iyadoo beegsata maraakiibta shisheeye ee halkaasi maraysa, taasoo keentay in si weyn loola socdo dhammaan dharaaqyada maraya biyaha badda cas iyo gacanka Cadmeed. Dhowaan kooxdu waxay dejisay laba markab oo maraya biyaha badda cas, kuwaasoo qaarkood ay ku dhinteen dadkii la socda, halka qaar kalena ay gacanta ku dhigeen ciidanka ilaalada oo si degdega loogu geeyey ilaa iyo hadda wadamo kala duwan oo Jabuuti ay ka mid tahay. Kooxda Xuutiyiintu waxay u muuqataa inay qaadatay siyaasadda ah inay si weyn ula dagaalanto dhammaan maraakiib kasta oo maraya biyaha badda cas, laakiin qabashada doonidan maanta gacanta looga dhigay waxa ay ka dhigan tahay jab weyn oo dhankeeda gaaray.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.